Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada jaran ku xiran. Saaxiibayaal, sidaad hore nooga barateenba, waa cashiro kala duwan ayaa jaranka ka baxayay. Hadda maanta gaar ahaan silsilada taariikhda Islaamka ayaan kaga warramaynaa iyo dhalashadii Nabi Maxamed calayhi salaam. Waa cashirkii 85aad. Saaxiibada jaran ku xiran, cashirka hadduu idiin soo gaaro, subscribe ka dhac noogu siiya, like ka dhac noogu siiya, commentigana kasoo dhiibta insha Allahu tacaala. Walaalayaal, nagu taageera subscribe-ka, like-kan dhac noogu siiya. Waa 10 second, 10 minute ama 5 minute haata dhac noogu siiya. Saaxiibada jaran ku xiran, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Inaad kasoo falcelin doonaan aan rajeynaa insha Allahu tacaala. Meesha faqsi kuma soo gudbino, laakiin waxaan kusoo gudbinaye qof walbaba wixii uu fahmayay inuu kala baxo meesha insha Allah. Silsilada taariikhda Islaamka waa taariikh soo jireen waayey iyo dhalashadii Nabi Maxamed calayhi salaam iyo 40 sano ka hore. Al Ambaal ayaan ku xijin doonaa. Cashirka wuu dhammaaday dhalashadaas. Marka Al Ambaal iyo dhalashadii 40kii sano ka horreeyey iyo waxaas ayaan ka sheekaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka dhacdadani waxaa la sheegay inay dhacday 5 sano ka hore dhalashadii nabiga salallahu calayhi wasalam, waxaana katibay uu leeyahay ina magama tagin uu yidhaahday ragga oo Carabta dhexdeeda ah, laguna bixin jiray 10 neef oo geel ah. Dhacdadani kadib ayaa hirgashay 100 halaad in lagu bixiyo arrintani darteeda. Islaamka Islaam aa lagu yidhaahday kuna uu siday ku sugay. Sida kale uu yidhaahday, sida kale waxaa Nabi calayhi salaam lagu wariyey, laga soo wariyey inuu yidhi: "Waxaan ahay labada la gowracay wiilkoodii, asagoo ugu jeeda Ismaaciil calayhi salaam." Waa markuu uu ku riyooday. Hadda ka hor baad soo qaadateen Nabi Ibraahim calayhi salaam inay asi wiilkiis ay Kacbada dhiseen, oo hadda Nabi Ibraahim calayhi salaam lagu yiri dadkii u dhawaaqo si ay ugu soo xajiyaan beytka Allah. Waa sax. Marka iyadoo aabihiis Cabdullaahi Cabdullo marku uu 20 sana ka hore dhaafay, Cabdulmudalib wuxuu u dartay wiilkiisii ay u doortay. Waa ku celinayaa, dhacdada waxaa la sheegay inay dhacday 5 sano ka hore dhalashadii Nabi calayhi salaam salallahu calayhi salaam, waxaana ka tiirmay in magtay gaartay, inay magtii gaartay oo Carabta dhexdeedii lagu bixin jiray 10 neef oo geel ah. Dhacdadani kadib ayaa hirgashay 100 halaad in lagu bixiyo arrintani darteeda, Islaamkuna sidaa ku sugay. Sidoo kale waxaa Nabiga salallahu calayhi wasalam laga wariyey inuu yidhi: "Waxaan ahay labada la waracay, labada qof oo la gowracay wiilkii," isagoo ugu jeedo Ismaaciil calayhi salaam iyo aabihii Cabdullaahi uu yidhaahday markuu 20 ka sarreeyey uu dhaafay, Cabdulmudalib wuxuu doortay wiilkiisii. Subxaan Allah. War Nabiga Ibraahim calayhi salaam oo uu yiri wiilkiisii aabbow mi ahaa oo waxyi ku arkuu yiri.
Aniga waxaan arkuu yidhaahday, Ilaahay ayaa wax ii waxyooday, waxaana riyo ku arkay inaan adiga aan ku gowraco. Markaasuu yidhi, Ilaahayna waa ii shafeeca qaadayaaye, Ismaaciilow, riyadaas ayaan arkay, saasayna wax u jiraan ee ogaaw. Markaasuu yidhi, aabba, wuxuu Ilaahay ku faray ku dhaqaaquu yidhi, haddaaba aniga aadba inaad i gowracdid uu Ilaahay ku soo faray, i gowrac. Markii iyadoo diyaar ay tahay ayaa Ilaahay haddana oo wax walbaba inay fuliyeen hal iska yihiin la arkay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu arrin kale ugu bedelay oo wiilkina sidii uu ku baaqday. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam oo markuu uu asaga geeriyooday ilmihiisii ooga tagay labadiisii Nabi Ismaaciil waaye, uu markuu ilmo badan buu dhalay. Marka labadii cunugoo Kacbada xanaaneyna awowgiisii ayaa reerkii kasoo jeeday, markaas ay gacanta ku ayaa biliqeysteen. Marka next page, qaybtii labaad ayaan gelaynaa insha Allahu. Marka gabar maalintaasi lagu tiriyey qalamjada Qureysheed ugu siday nasabka wanaagga, qurux iyo qiima gabadheeda intaba, Aamina bintu Wahaab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhayr ibnu Kilaab, oo ka mid ah lafaha Qureysheed, sidoo kale caaqilkooda oo 50. Intaa keli ah ma aha ee waa gabar uu Cabdulmudalib dunteeda yaqaana inuu eedeeyey Haal bintu Uhayba qabay uu yidhaahday darteeda uu yidhaahday. Abtiriska waxaa Nabiga calayhi salaam isugu yimid uu leeyahay, waxaa Nabiga calayhi salaam iskugu yimid uu yidhaahday awowgiisii mana awowyaal uu yidhaahday, waa awowga shanaad. Waa ku celinayaa, gabar uu leeyahay, gabadhan waxay tahay maalintaasi gabar maalintaasi lagu tiiriyey maalintaa jaa uu yidhaahday Quraysh ugu siday nasabka wanaagga, qurux iyo qiimo gabadheeda intaba, Aamino ibnu uu yidhaahday Wahaab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhayr ibnu Kilaab, oo ka mid ah lafaha Qureysheed, sidoo kale caaqilkooda 50aad. Inta kali ah ma aha ee waa gabar uu yidhaahday uu Cabdulmudalib uu dunida yaqaano ayuu leeyahay, oo ay inu eedeen Hal mi bintu uu yidhaahday Wuheeb gabay darteeda uu yidhaahday. Abtiriska waa Nabigu calayhi salaam isugu yimaadeen awowyaashoodii shanaad. Waa sax. Marka saaxiib yaal, cashirka wuu noo dhammaaday, waxaana geli doonaa Madiinatul Al Ambaar uu yidhaahday, cashiradii Al Ambaar oo Madiina ah oo ka hadlaysa nabiyo tiro badan oo taariikhda Islaamka ka hadlaysa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad aad iyo aad uga soo falcelin doontaan. Saaxiibada channel ku xirana nagu caawiya subscribe iyo like nagu caawiya insha Allahu tacaala, su meelo fofog noogu gaaro oona channelka uu noogu sii faafo ayaan idinku codsanaynaa insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa 100% inaad kasoo bogan doontaan ood aad dhiirigelin doontaan insha Allahu tacaala. Madiinat Al Ambaar ayaan ka shaqayni doonaa cashirkeedii oo qurux badan wanaagsan. Cashirkii dhalashada Nabi Maxamed calayhi salaam waa noo dhammaayey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka soo falcelin doontaan oo aad ka bogan doontaan. Annagana dhiirigelin ayay noo tahay, noogu dadaala saaxiibada channel ku xiran insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqon wanaagsan walaalahaygiyow. Marka dadaal waa dadaalaynaaye, haddaa caafimaad qabna waa is arkan insha Allahu tacaala.